Xanuunku waa dhib bini aadamka ku dhaca, waa imtixaan la imtixaamayo. Dhan kale waa vaccination. Xanuunada inta u badan ee xasaanay qofka bini aadamka.
Soo dhawaada. Waxaan doonayaa inaan isla faaqidno muuqaalka hordhaca aad ku arkaysid. Horta marka hore waxaan idinka codsanayaa intaana guda gelin falanqaynta iyo sidoo kale muuqaalada ku saabsan gabadha yarta, Allah waxaa weeye subxaana wa tacaala caafimaad tamaam sariixa siiye, Amiiro Qurux, inaan horta u wada duceyno oo weliba duco kaamil ah aan in badan u duceyno oo Ilaahay subxaana wa tacaala aan u weydiino gabadhaas bugtada hayso iyo weliba caafimaad darrada haddeertaan eeladaa la dhacayso in Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa weye dambi dhaaf uga dhiga halaha yarka hadda ay martay, caafimaad deg deg ah oo weliba xanuun aanan ka dambeyn inuu Ilahay subxana wa tacaala u siiyo aan u duceyno. Markaa intaa kaga soo laabto, cid walbo oo waxaa weye shakhsiyaad oo halkan iga daawanaysa iyo kuwa naga maqanbo haddii ay jiraan oo waxaa weye iyagana cid ka xanuunsan tahay, mise waxaa weeye waalid ama walaal ha noqdee, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin boogdhayo xanuunkana. Yani waxaa weye cidda aad yani waxaa weye aad tabanaysaan inuu idinka xanuunsan yahayna, Ilahay subxaana wa tacaala caafimaad taban sariixa idiin siiyo. Gabadha yarta Amiira Qurux ah, saad arkaysaan, weli way xanuunsanaysaa. Isbitaallada dalka Maleeshiya ku yaallaan waa lagaga quustay. Haddaba marka Amiira Qurux xanuunkeedii, sida caadada ahaydbo dadka Soomaaliyeed markuu qof xanuunsado, qof markay yani waxaa weye aamuur kusoo korodho, qof markuu yani waxaa weeye baraha bulshada wax yacni isaga markaa ayada ah ku saabsan trend uu ka noqdo, waxaan ognahay in gebi ahaanbo waxyaabo marka ayada la isdhihi karo ma wanaagsano in falcelin noocaasoo kale laga bixiyaa, in dadyowga qaar laga bixiyaan ognahay. Horaanna waa usoo halkan waxaa weye usoo fadhiisanay oo weliba halkan waan ku falanqeynay. Tiibi haddana waxaa weye daba taallaa Amiir Quruxo. Arrinta haddeertan xanuunkeeda xagguu u badan yahay? Muxuuna yahay xanuunkeeda horta Amiir Qurux? Ilaa haddeertaan dhaqaatiirta dalka Maleeshiya waxay sheegeen horta inaysan waxba ka qaban karin. Ku dhowaad shan isbitaal oo weliba isbitaallada ugu waaweyn ee weliba kuwa commercialka ah ee privateka ah in la geeyey Amiir Qurux ayuu Ceydo hore u sheegay. Ceyda wuxuu sheegay oo yidhi ilaa iyo ku dhowaad shan isbitaal ayaan geenuu yidhi. Isbitaal walboon geenana wuxuuna leeyahay waxba kama qaban karno, waxbana lagama qaban karo. Haddaba marka Amiir Qurux waxay waa maxay? Amiir Qurux waxaa la sheegay in horta laba siyaabo loo kala qaaday xanuunka haddeertaan ayada marka ayada ee sida hadda laga arko ay la xanuunsan tahay. Labada siyaabo loo kala qaadaa wuxuu yahay, kow waa midda koowaade, horta tiimkii Maleeshiya ahaa, Asad Xaajiyow ninkii ahaa ayaa tiimkan gacanta ku hayay youtuberada halkaas ku noolaayeen, isaguna ahaa shakhsiyaadka yani shaksiga aan dhehe shakhsiyaadkan ee Maleeshiya ku nool qofka yani waxaa weeye nolol maalmeedkooda iyo weliba inay ka maarmaan maanta baraha bulshada iyagoo waxaa weye xitaa xanuunsan inay soo dhigaan, inay waxaa weeye qaarkood yani waxaa weye intay soo fadhiistaan ay dadku wax weydiistaan inay kaga maarmaan. Horta asagu ahaa Asad Xaajiyow markuu ka tegey Maleeshiya, dadkii waxaa weeye waxay u kala baxeen dhowr nooc, dhowr nooc oo kala duwan ayay dadku u kala baxeen. Kow waa marka koowaade, waxay noqdeen kuwo shaqaysto oo waxaa weeye shaqadii ku mitida, iyo kuwo waxay noqdeen aana shaqaysanayninoo markii hore uu u jooga meesha ayada ah caafimaad ama yacni waxaa weeye waxbarasho u joogeene, danahoodii kale iska sii qabsadeen. Tiina yani waxaa weye markay arrimahooda meesha uga dhamaadeenna dalkii dib iskaaga laabteen. Kuwo qaarna intay waxaa weeye shaqadii u bareereen ayay iska shaqaysanayaan, haba iska gogoyaan, maalin wax soo geliyaan, maalin haba iska dhaafaan. Haddaba Amiir Qurux marka waxaa la leeyahay laba siyaabo oo loo kala qaadayaa, oo waxaa la leeyahay Amiir Qurux maalmihii ugu dambeysay maysa shaqaysan, YouTube-kii gebi ahaanba way ka niya jabtay. Ayada iyo muxuu ahay ninka Cayda ahaa waxay noqdeen laba saaqid bay noqdeen, laba duurgal bay noqdeen. Marka maadaama YouTube-kii ay ka shaqaysan waayeen, ay wadi waayeen YouTube-kan, hadda waa xoolo shaydaan, ciddii garanaysaa garanayso, waxani waa wax adag wey, wax laga shaqayn kara maaha. Waxaa la leeyahay marka gabadhii waxay la soo shartagtay inay tiraahdo waxaan rabaa in yani waxaa weeye qaabkii horay yani timamkii Maleeshiya ku noolaayeen ee dhalinyaradii Maleeshiya ku noolaayeen, raggii dumarka lahaayeen ee horaan waxa weye baraha bulshada kaga faa'iideen lacagaha kumanaanka dollar ah, ayaan doonaya anigana inaan taasoo kale haddeertaan la soo yani waxaa weye shartagaa. Kadibna ayadii Caydo halkaasi inay yani waxaa weye maadaama aysan haddeertan akoon wax ku haysanin, wax dad wax awoodan aysan ahayn, ninkaasina uu ahaa nin waxbarasho uun ku jiray intii hore, haddeertaana YouTube-kii wixii yani dhaqaale laga samayn lahay oo wixii bilbil iska noqon markii la qaato, waxay go'aansadeen in Yani waxaa weye xanuunka isaga ah, yani waxaa weeye muxuu ahay, bulshada la hor keenaa, lacaga loogu aruuriyaa, kadibna labadooda ay noqdaan laba lamaanoo meeshaa ku midoobay, ay YouTube-kii arrimahoodan iska duubtaan, laakiin sida kalena ay dhanka kale waxa weye u noqdaan dad yani waxaa weye ganacsato ah oo yani adduunka ku jiro. Taa waa mid. Midda labaad oo ahna xanuunka Amiir Qurux waxaa lagu sheegayaa inuu yahay, waxaa la leeyahay ninka Cayda ahaa iyo Amiir Qurux socodkoodii faraha badnaa, meelihii dalxiisaha la aadayey, safaradii kala duwanaa, hoteeladii waxaa weeye muxuu ahaaye dhowrka noocoo yani qaaliga ahayn oo laisla jijiifanayay, ayaa waxaa la leeyahay halka ayada waxaa ka soo baxay gabadhii in ninkii Cayda ahaa waxaa weeye ay ayada isku talax tageen, oo meesha ayada ah ay gabadhii yani waxaa weye laleeyahay inay halka ayada uur ka qaaday. Taasna waa mid kale. Sababta intaasoo dhan loo leeyahay marka oo labadan siyaabo loogu kala qaadayaan kuu sheegaya. Kow waa marka koowaade, waxaa la leeyahay gabadha Amiir Qurux ah ilaa haddeertaan ma la arkay xanuunkeeda. Maamada hooyadeedu intay u tagtay gabadha ayada muuqaal la soo duubtay, mise muuqaalada lasoo duubay kasoo dhex muuqato hooyadeed wey haddii, oo weliba laleeyahay maamada hooyadeed ay leedahay wataa gabadheedu way xanuunsan tahay, mise adno oo walaasheed ah weli ma la arkay intay soo fadhiisto ay leedahay Amiiro waa runteed way xanuunsan tahay, ha loo duceeyada, weli ma la arkay? Waa maya. Cayda iyo waxaa wadwadaan gabdhaha asaga la dhasheen oo walaaladii ah ayaa wadwadaan. Haddaba marka gabadha Amiiro Quruxa marka labadaas siyaabo ayaa hadeertan arrinteedii ay dul hooganaysaa. Waxaa la leeyahay lacagay ku raadsanayadii Cayda, maadaama kuwa hore ugu qaraabteen Ugbaad iyo sidoo kale Cumar oo reer Somaliland ah oo team yani waxaa weeye 27 ka mid ahaayeen, youtubera ah, tiktokera ah, weliba yani baraha bulshada aad looga garanayo, ayaa horaan ku qaraabteen afaarahaas. Waxaa weeye Cumar baa xanuunsaday, xanuun waxaa weeye aan waxba ka jirin, oo waxaa weye qof uun marka ayada uu sheeganayo inuu lacago u baahan yahay. Lacagihii markuu aruursadayna kadibna Ugbaad baa dhacday. Ugbaadna hadda waxaa weeye marka ayada ayadna sidoo kale xanuunka ay sheegatay lacaga lagu aruuriyey, lacagihii ay ku aruursadeenna guryaha waxay kaga dhisteen aan lahay dhankaa iyo waxaa weeye dhulka ay kasoo muxuu ay kasoo jeedeen iyo deegaanada ay degeen waxaa weeye Somaliland ayay waxaa weye dhul ka dhisteen, guryo ka dhisteen. Hadda waxaa la leeyahay marka labadoodii inay official ay yihiin ayaa haddeertaan la soo sheegay, weliba aysan yani waxa weye cidna ka qarsooneen. Hadda Amiiri Qurux iyo Cayda sidoo kale ayayna waddadii hayaan. Marka waxay doonayaan in arrinta looga faa'iidaystaa, in lacaga lagu aruursadaa oo la yidhaahdaa way xanuunsan tahay Amiira, awo dadkii Amiire taageersanaa, awo giftiradii, awo tiktokaradii, awo dadkii yani waxa weye lacagaha u quuray Amiire, waxaa weeye ha lasoo garab istaago. Amiire xanuunkeeda ilaa hadda cid sheegaysa ma arag, meeshaasaa laga haya ayadoo le ma aragt, waa maya. Amiire keliya waxaa la sheegay inay xanuunsan tahay, waayo dictoorada dalka Malaysia waa meelaha loo soo aado, muxuu ahay dhakhaatiirta yani dalka Malaysia joogo ma waxay u waayeen xal xitaa gabadhaa yarta ah ay maanta yani waxaa weeye caafimaadkeeda waxaa weye ku badbaadiyaan may u waayeen? Waa maya. Haddaba markaa meesha ayada ah waxbaa ku jira, waxaa ku jira kolley wuu soo bixi doonaa, laakiin labada arrin ayaa hadda la faaqidayaa. Mid waa midda koowaad, saan kuu sheegay, waxaan ku yidhi arrintan waa arrin dhaqaale lagu raadsanayo oo weliba la rabo in lagu kala kacsado nolosha, in lagu kala kacsado la rabo. Midda labaadna oo ah arrintan in la sheegay hoteeladii iyo meelihii la orordayay, waxaa weeye jiifaf meelahaas la jiifanaya inay wax ka soo dhexbaxeen, oo weliba gabadhii laleeyahay xitaa reerkooda ilaa haddeertaan kamaysa hadlay arrinta xanuunkeeda, cid ka hadasha ma jirto. Keliya yarka Cimraana waxaan arkayo leh afarta qof ducada waa loo duce, yani waxaa weye waa la aqbalaa, oo xitaa commentiyo soo qaadanaya, yani ku hayo asagoo walaashii la joogin way gurigiisa soo ka jooga muuqaal soo duubay. So think about gabadha xanuunkeeda, maxaa ku qiyaasaysa adiga? Bal muuqaalka intaan kusoo meeraya, intaan muuqaalka midka xig kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiy.